Maanta Somaliland waxaa ka socda runtii ayaan fariin waxaan uga diraya dadka taageersan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. In badana xisaabta mucaaradka waxaa ka maqashaa maalinka fariintaan u marinaya tahay "Somaliland aynu badbaadino, Somaliland aynu badbaadino." Dadku kelmadda markii lagu soo celceliyay wax iska caadiya la noqotay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye sidii dabkii Waaheen ka dhacay, Muuse khilaafku dalka ka bilaabay aafadaasuu noqday. Maalinba institutionadii qaranka mid buu sharafti ka qaadaya. Komishankii iyo maxkamadiioo wada fadhiya ayaa arkaysan sidii carruur yararoo macallin u soo galay inuu leeyahay tanaa horeysa iyo tanaa dambaysa, oo isagii uu sheegay waxaan shaqadiisii ahayn. Hadhow bal guddoomiyaha maxkamaddu muxuu xukumi, ninkii komishanka bal muxuu sheegi? Ilo waa nin sarajooga ku atixiyaadsadee, muxuu la fadhiisanaa dhow? Qodobka labaad, golihii guurtida muddo kordhin dalka way ka dhici jirtay, laakiinse ama xal wuxuu ahaa qodob sharciya oo dee aafooyin dhacay lagu saleeyo, ama arrin technical oo dadka stakeholderska ay isla qaataan buu ahaa. Labadiiba wuu midiroorteeyo, wixiiba wuxuu ka dhigay adna cuni inoo kala goodi, dee suuqa dilaalintu ay dee ku kala goosan jireen oo kale, ee adna 100 qaada, adna 100 qaada, hebel afka boorka u darnadii oo kale ayuu dee ka dhigay golihii guurtidiina. Intii wuxuu ku sii xejiyey kii hadlaba inuu xidho. Anugu weliba horta deegaanka ka soo jeedo, deegaanada qaar dee waxaaba laga jaraa xadhigayn wadda yare. Annaga everyday qof baa laga xidhaa xaafadaha yaga. Annaga deegaankii saddexdaa la cambaareynaya, aniga isku deegaan baanu nahay, saddex ayaa agaasimaha. Marka anu waxaan u malay markay xukuumadda Muuse dhammaato, rikoorka hadhow waxaanu noqon doonaa dadka ugu victimska badnaa ee ugu xadhigga badnaa. Marka dadka Muuse gaar u taageersan waxaan u sheegaya, waxaanay maanta waddaniyuunbay ku jihaysan yihiin, laakiin hadday Waddani ka soo dhammaato waa daa'iraddaa wareegaysa wax idin yaallo weeye. Markaa dhammaan cid walboo xukuumaddaasi qaladay ha ka soo qayb qaadata, maxay leeyihiin, badbaadinta Somaliland. Qarankana wuu inaga dhexeeyaa. Haddii hadhow si kale ay u dhacdana nin ku faa'iidaya ma jiro, ku soo socday ku saaran midna. Midda labaadna waxaan kusoo gabagabanaya taageerayaasha Waddani, hadday qurbo joogaan iyo haddii meel kaleba, waxaan leeyahay hoggaanka Waddani, musharax iyo guddoomiye iyo qurbo joogba, wixii ay idiin soo go'aamiyaan si buuxda ugu garab istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.